Laakiin waxaan ugu faraxsanahay waxa weeye xafiiska oo aan ku qanacsanahay meesha uu maanta taagan yahay iyo qofka aan ku wareejinayo asagana aan ku qanacsanahay aqoontiisa, kartidiisa, aadaabtiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa inay iswaafaqi karaanoo aan ka gam'i karo. Saasaan ugu faraxsanahay horta.
Waxa uu macsalaamaynayaa howlwadeennadii kala shaqaynayay xafiiska uu soo maamulayay ku dhowaad 6dii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu kala dardaarmayaa xeerlaalyaha cusub wiilasha iyo gabdhaha xafiiskan oo tiro ahaan ka badan xafiisyada kale in uu u oggolaado waxbarashada ay ka heleen dowladda iyo tooda gaarka ah. Waxa uu u jeediyey howlwadeennada xafiiska inay la shaqeeyaan xeerlaalyaha cusub.
Waxaan idinkula dardaarmayaa mas-uulka cusub oo idin yimid inaad si daacada sidaad iila shaqayn jirteen oo kale ula shaqaysaan, isla markaasna aad sii labalaabtaan shaqadiinna. Haddii waayahan dambe uu jiray somehow markaan anigu daalay, idinkuna inaad daasheen laga yaaba. Anigu waan daalay, 6 sanaan meeshaan joogay ku dhowaad. Marka markaan daalay waxaa laga yaabaa shaqada inaan ka gaabiyey. Haddaad ila gaabiseen, hadda nin cusubaa idin yimid oo maalintii kow aan bilaabayn oo kale intuusan usha idinku dhufanin ka hormara, ka dheereeya.
Waa hubanti in shaqo kastaa culayskeeda leedahay. Cid kasta oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska iyo bulshada inteeda kale ayuu cafis weydiistay Dhaktar Axmed Cali Daahir, xeer laaliyihii hore.
Waxaan dhammaantiin idinka dalbanayaa inaad cafisaan wixii khalad ah oo igaga kin yimid. Anigana waa cafiyey ciddii muxuu ahaa ii sheeg aan wax ka tabanayo.
Dhaktar Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaalyaha xafiiska la wareega, ayaa ugu horreynba loo dhaariyey xafiiska.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Waxa uu ballan qaaday in halkan aan laga heli doonin shakhsi uga wakiil ah reer si uu wax isu dabamariyo.
Waxaan rajeynayaa inaan gaarno mustawe uusan qofka u baahnayn qofka yaa xafiiska gobolkiisa ka yimid ama magaaladiisa ka yimid oo xafiiska u joogo communication la sameeyo. Waxaan rabaa inaan gaarno inuu qofka Soomaaliga ku kalsoonaado shaqada la qabanayo, daacadnimo iyo hufnaan inay meeshaa ka jirtana dadku ay markhaati ka noqdaan, oo qofkii macaayiirta ka dhex baxa oo aan ku shaqayn waayena asna waxaan filayaa inuusan reerkeena ka mid ahaanin uu ka dhex bixi doono. Waana ku dadaalayaa inaan macaayiirta qofka ka dhex baxay inuusan la sii joogin hadduu Ilaah yiraahdo.
Isaga oo sii wata hadalkiisa, Dhaktar Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaaliyaha xafiiska la wareegay, ayaa ballan qaaday in uusan ka gaabi doonin horumarinta shaqaalaha xafiiska xagga waxbarashada, balse beddelkeed uu baadigoobi doono si uu sare ugu qaadi lahaa aqoontooda sharciga ah.
Waxay u baahan tahay aqoon iyo karti iyo inaad daacad tahay bay wax ku xiran weeye. Marka wax kasta oo lagu kordhin karo aqoontaada, wax kasta oo lagu kordhin karo capacity-ga, macnaha shaqadaada, inaan ku dadaalo inaad heshaan traininadii loo baahnaa, inaad heshaan si joogtaan in la update gareeyo, refresher training laga qabto mar kasta oo aan shaqadiinana kor joogteyn loo baahan yahay in lagu sameeyo.
Munaasabadan xilwareejinta waxaa goobjoog u ahaa taliya xigeenada asluubta iyo booliska, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare ee marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ayaa si wadajir ah u kormeeray xafiisyada xeerlaalinta, waxaana xeerlaalyaha cusub uu warbixin ka dhageystay howlwadeennada iyo xeerlaalyaha xafiiska bannaynaya. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.